Waa khalad, waa wax xun, ma wanaagsana.
Waa runtii.
Tan kale, labada qof hadda labada habloodoo laga hadlayay inaad Khaatuma ii daadee Fawsi, aan ka baxee.
Halkii wiilka ka hadlaya dad baa dadkiisoo dhan baa qofka ma ogaan karto.
Labada habloodoo laga hadlayna laba habloodoo ciyaara ma ahayn. Midna abwaanad bay ahayd oo qof qiimala ahayd, midna halgamaameed bay ahayd oo qof qiimala ahayd. Dadkii indhahaynoo ahaa bay ahaayeen. Ma ahayn waxay sameeyeen wax wanaagsan. Haddana qofku wuu khaldama, laakiin khaladkooda waa lagu qaadayaa 10 sano xariga iyo $10,000 wey. Baarlamaanka AC baana ansixiyey. Waa ina quujayo, waa oogla seedyo, waxaa lama qoro adeer, iyo waa Fawsiyayo, jeelkaa la dhigayaa, jeelka baa la dhigayaa adeer. Intaasaa idiin sheegaya adeer.
Waa sax.
Haddii ninkii diida soo maha, ninkii diida soo maha adeer, de meesha lagu kala wada.
Wallaahi waa kugu raacsanahay.
Kii Somaliland rabana ha aado, kii Puntland rabana ha aado, kii samada rabana ha aado. SSC Khaatumo wax ka inaan ka sokeeyaa ma jiran. No Dhulbaanta waxaan la yaabay, war innagaa wax walba iska burburinayne, ka tuugga haddaanan dilin maxaan samaynaa? Dowladdan no ma dowladdan samaysan karnaa?
Waa sax.
Ma dowladdan samaysan karnaa? Ma dadnimaynu yeelan karnaa?
May. Maya.
Hadda majeerteenka waxaynu ku haysanaa maxay u soo tacsiyeen, maxay la niikiyeen baynu ku haysanaa annagii baa niikinayne.
Haa, laakiin haa, laakiin qalanka Qaatumo waa ku faanaaye.
Ee wiilka u daaya qolkaas soo dhigay haddaynu ismaqal dad baa ina dhegaysanaya.
Walaal, wiilkana iska celinaya fiiri.
Babaya walaale wiilka
Ina adeer macaane, ina adeer
Qalanka Qaatumo waa ku
soo dhigo.
macaane, Fawsiyay, hadalkayda aan kaaga baxay hal daqiiqa igu dar.
faanaa boy. Waan ku faanaa markaa.
Suga baayo, bal wiilka ha dhamaystee.
Hal daqiiqa inaad igu dar. Waxaan ku
Babaya waa
Calanka Puntland iyo calanka Somaliland isku mid maaha walaal, don't say that please.
yidhi Cali Khaliif, Ilaahay u naxariistee. Cali Khaliif wuxuu yidhi, Ilaahay u naxariiste, wuxuu yidhi anigu siyaasi baan ahay.
War aniga madaxa layga hayaa babaya inaad sugdee waaba taqaanaa TikTok qofka markuu soo dhameeyo kuusoo markaasaan hadli karnaa.
Cali Khaliif inaad wuxuu yidhi siyaasi baan ahay, siyaasigeennuna aqoon-yahankeenana waa Dhulbahante. Nin in badan maray oo ra'iisul wasaare soo noqno wuxuu yidhi anigu SSC Khaatumo waa soo hogaamiye, laakiin cadow aan reer SSC ahayn SSC male. Waana run. Markaa isku duuban tahay, markii dadkaagu ay mid yihiin, markii aadan kala niikinayn, markii cadowgaaga iyo nacabkaaga aad kala taqaano, iyo doorku cadow buu inoo yahay.
Waa run. Walla been ma.
Been miyaa mase waa run? SSC Khaatumo ka sheekeynayna ma yaqaanaan. Waxay ku leeyahay Somaliland baan ugahay, Somaliland waa ina aqoonsataa.
Oo waaba argagixisayna leeyihiin, argagixisa joogta Laascaanood bayba leeyihiin.
Somaliland waa inaad argagixisaa tahay. Marka in aadan qofka niikinaya oo innaga haybteena inaynu ka saarno xarig wuxuu ku xukunno adeer, anigu hadda haddaan firdhiya aan lahaa dil toogashaa baan soo saari lahaa. Qofkii niikiya anigu waa dili lahaa wallahi. Dhulbahanta arkaya dili lahaa.
Waaba la yiri dee waa la soo saaray wuu hadlay madaxweynuhu.
Waa dili lahaa anigu dil toogashaa baan ku xukumaya.
Anaa hata idiin daaray video. Laakiin waa la kala amar badan yahay
Ha inaadan markaa inaadan markaa waxaan kusoo gabagabaynayaa dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo maamulkeenna iyo qadiyadeennu ha ina deeqdo. Ciddii innaga ah oo dhaqan xumo samaysana sharciga ha lala tiigsado, yaan la caayin, yaan la maagin.
Absolutely.
Sax.
Hablahaasi hablahaasi hadday yimaadaan beri hadday yimaadaan.
Wallaahi taa waa kugu raacsanahay inaadeer.
Wasiirka sida dhegta loo soo qabtaa baa taagan tahay.
Ha, maya, waxaasi de inaadan macana may, waxaa fiican inayna qabin. Aniga hadda walaalkay, wallaahi bilaahi tallaahi, walaalkay aniga ila dhashay maanta hadduu niikiyo in la toogta raalli baan ka anugu. 700 oo wiil baan ku waaya isagoo kale ah.
Maya, Absolutely, waa ku dareemaya abo, qadiida waa in la adkeeyo.
Toddoba boqol oo wiil oo isagoo kalaaba adeer ku waayay adeer oo nafta oo aan curan oo anoo kala adeer.
Waa run abo, waa kuwo kalena u taagan yihiin. You're right, I agree with you. Meesha waa runta.
Sheekaa meesha ku haysaa dhiw dad dhiigood baa lagu niikinaya inta meel soo waa wadani waa ciro Maya, maya, waa siilka hooyadii iyo waa idoor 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 bu iyo adeer.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay abo.
Intaasaan oga baxa hadalka.
Maya wallahi aniga wiilkaasaa daba
Maya, waa sax inaadeer, wallaahi waa kugu
Nacalaabo
ma adiga
raacsanahay
warweer dhulbahantaha qalbadaa go'a dhulbahantaha moogta.
waxaanayso adiga u hilinay waxaanayso adiga u hilinay.
Maya abaayo, horta fahankaa qaaliya, anigu caydaan diidanahay qofkii intii
Dhulbaanta ninkasta wadaaniyo.
Annaga ma caytano qolkayga laguma caytamo.
inaadeer meel lasoo saaro. Haddee Foosiyay walaale, adiga kuma dhihin, adaa caytamay. 100 qof baa maanta oo dhan, 100 qol baa gabdhaha ka furnaa. Inaadeer qofka intii meel lasoo saarto cirdigiisa iyo sharaftiisa, adna sharaf kuuma aha, isna sharaf uma aha. Laakiin maxaa wax kala hoga? Adduunku muxuu ku dhaqmaa? Adduunku wax ma caayo, isma xagxagto. Sharci, law and order baa adduunka ka shaqeeya. Qofka sharci ha lagu qaado. Maalintay gaadho ee uu yimaado, hadduu dalka ka maqan yahay sharcigaa la horgeylaya, hadduu joogana ha lasoo qabto, sharciga ha la gooyo. Sharcigaas wuxuu u gooyo dil toogasha, xabsi forever ha lagu qaado. Ma diidan.
Haye Laakiin maanta sawirkii sawir xun mayna, sawir qurux badan baa timaha iyadaa qawsata gabadha, waa caadi. Goormay ceeb noqotay time la qaawiyo?
Dee maxaa Maya, maya, sawirkaa keliyaba maaha. Iska daa Foosiyay walaale, iska daa. Dadkeenu waa dad
Meelo kale wax kale soo saarsaareen.
Sii wax yar sii wax yar inaadan sii ilaa horta Soomaalidu maya hadda ninkii dhalinyarta hadda hadlayay yara xanaaqa qaaday, hase ahaatee wax boontiu ka hadlay.
Maya hadde maya maya qolkaasaan kaa horta wax
Waxaa la yidhi dagaalna cadiifad baa lagu galaa.
maya islaamaha gabdhahana hoos dhigay sheeko kale.
Ii kaadi Inaadan ii kaadi, dagaalna cadiifad baa lagu galaa baa layidhi, dowladna midnimaa lagu dhisaa. Waa sax, haddee midnimadu meesha ka baxdo dadku waa kala tegayaa. Marka hadda Somaliland markaa u nimaano, 35 sano dee shacabka waxaa laga gediyey Shacabka waxaa laga gediyey waa laydin laayay, dowladdii Soomaaliya idin laysay.
Shanta ii garaaca dhoo.
Mar walba waa la xasuusinayay, waa lagu soo celcelinayay saysan u ilaawin. Waxa weeye dhibaatada macnaha dhibaata macnaha si looga gado dee qofki suusan u ilaawin. Marka waa ayidsanahay in mar walba lagu soo celceliyo.
700 oo wiil oo meesha ku dhimatay ama 800 oo wiil oo meesha ku dhimatay in reer SSC mar walba loogu soo celceliyo shacabkooda oo iskoolada xitaa waxa weeye la geeyo, waayo dowlad midnimaa lagu dhisaa. Sideedaba waxa weeye wax Soomaalidu waxa weeye waa dad cadiifa dagaalama. Waxaa arkaysa laba qof oo Soomaaliya oo sheekaysanaya, waxay ku leeyihiin: "War waan isdilaa, waan isdhalnay." Wakaa wareedha colaad iyo nabad wax u dhexeeya ma jiraan, siin iyo saad wax u dhexeeya ma jiraan. Qofka inaa isdishaan oo kala dhimataan iyo inaa heshiisaan oo wada noolaataan, dunidu saasay ku nooshaa. Hadda dunida wadamada galbeedka dagaalkii labaad aad bay isku dileen. Waxa weeye mataqaanaa marna de way isdilayeen, markii dambena si toosa u heshiiyeen. Marka siin iyo saad wax u dhexeeya male, waana isdilaynaa. Waxyaaba badanaa Soomaalidu soo qaadato: waana isdilnaa ninkaa, waana waa wada degnaa, deris baanaa, waa isdilnaayo, waana isdhalna, waa nabadna meeshii ma taalo. Markaa marka wax soconaya maa taas. Marka waxay ka dhigan tahay dhiiggii bini'aadanka inuu raqiis iska noqdo. Dhiigga bini'aadanka Ilaah baa qaali ka dhigay. Marka haddaad qofkaan isdishaan, anigu waa ayiidsanahay in xitaa carruurta loo dhigo, iskoolada loogu dhigo, oo loo dagaalkii noocaas ahaa, reerkaa intaasay kaa dileen, intaasa kaaga dhimatay, waka waka. Waayo mar haddii nabad la qaato oo qofkaanu ku ammaan geliyo ma sheegin. Hadduu qofkaanu ku ammaan geliyo oo nabad la qaato oo wax la kala saxiixdo oo banaanka la kala maro, muhiim markaa maaha inaad kusoo celceliso intaasaa lagaa dilay. Laakiin qofkii haddayda heshiin, mabdicii shalayna weli uu taagan yahay. Waa sax qadiyadda ah in dadkii meesha ku dhinta mar walba niyadda carruurta loogu rido, waa waxa muhiimka ayo reer SSC ay ku wada joogi karaan. Marka dee sida saxdaana waa sidaa, siin iyo saad wax u dhexeeya male. Waanu isdilnay, waanu isdhalnay, waanu wada degnaa, ma shaqaysa caalamka. Caalamku
Codkaana waxaa u baahnaan lahaa TikTok iga jiraa isagoo WhatsApp lagu soo diro.
Inaad Caalamku waa inuu isdilayo iyo inay nabad yihiin wax ka dhexeeya male. Annaga marka hadda maxaan barannay? Waxa la dhaho waxa weeye laba qof baa hadda soo dhexgelaysaayo bil ka hor dad iska dilay, markaasuu ku leeyahay: "War waan isdilaa, shaahan wada cabnaa." Waxaasu dhaqan maaha, dhaqan islaana maaha, dhaqan gaalana maaha, meele ka shaqaysana male. Taas waxay ka dhigan tahay dhiiggii bini'aadanka in raqiis laga dhiganayo, macnaha bay ka dhigan tahay. Marka waxa weeye ninkaa haddeertaa waa anuu yara ereygaa harti ma jiro markuu yiri waan aan ka kululaada, laakiin nin dadkiisa cararanayu ahaa. Waa loo baahan yahay, saas waa loo baahan yahay.
Horta walaalow, ereygan harti ma jiro aan kaaga sheekeeyay wax yar, hal daqiiqa ma raba inaan ku dheeraado. Harti ma jiro walaalow, waxa keenay waad ogtahay, waa gruubkii isaga ahaa si xunna oo sanad reerkan dadkan uu cayn uu aflagaadeynayo, aflagaado xun xun ay ku xusisay. Iyagaa kow keenay, adba waad ogtahay, dadkuna way ogyihiin, wayna qoran tahay. Waxaa tila iyagaa markii laga dhaadhiciyey ee islaantii gruubkeedii raaceen ayay bilaabeen. Wacanna hoosta fadhida ee de wacanna way ogtahay ayay dadkii kalena dheheen dee hadday reerka saas dheheen oo saana noocaynayaan te annaguna harti ma jirto. Marka baasha waa nalooga horreeyey. Dadka hadday aragti saa dhahaya, waxba ha xanaaqin, waayo waa lagu yiri.
Maya, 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 Fuusiye, waxa weeye ninkaas boontiyadu ka hadlay baan ka helay. Boontiyadaas oo ah ninka raggaa fiiri Fiiri, eeg eeg, maya, boontiyadu ka hadlay baan ka helay.
Way fiiri dadka dad baa uga dhintay.
Waayo fiiri, Soomaalidu maxay adeegsataa? Waxaa arkaysaa qof Soomaaliya aad wada hadlaysaa, wuxuu ku dhaha: "No, reerkaas waa annagaa reerkaas ka xigno, waan wada degnaayo, deris baanaayo, waa isguursanaayo, waa isdilnaayo." Waka oo dilka goormuu caadi noqday adduunka? Siin iyo saad wax u dhexeeya male. Siin iyo saad maxaa u dhexeeya? Bal ii sheeg adugu. Inaad qofkaa isdilaysaan oo dil birta iska ashasaan iyo inaad heshiisaan wax ka dhexeeya male.
Absolutely.
Wuxuu u dhexeeya wuxuu noqonayaa colaad soo noqnoqota iyo dhiiggii oo raqiis noqda.
Haye, ani ma qabsan karaa marka
Marka waa ka baxay ninkaasu, boontii buu taabtay ninkaas.
Babaya hadlaysa hadda.
Wiilkaas aniga walaahi horta fiiri, aniga Khaatumo aniga saa uga daqnanayo bee qof kastana walaalkay oo dhiig lanooga daqnanaya. Ilaahay subxaana watacaalana ha xafido, guul iyo gobonimo u rajeynaya walaalahayga garabkayga. Wax hadday noqdaan anaa wax noqday markii realityga laga hadlo. Inta xun ee anaga magacayna ku qaraabanaysa nama matalaan, ama baarlamaan ha fadhiyo ama madaxweyne ha ahaado, gacan bira iskaga qabta kana hor imaada, anaa la taagan. Aniga personally markaan myself iska waramo, Waa walaalahey, waa garabkeyga, waa dhiigayga. Maanta Dhulbahantee waxa gaara anuu i gaaray, walaalkey waxa ku dhaca anuu i gaaray, waxa ka dhinta anuu iga dhintay. Taa markaa meesha uga gudbo, aniga waxaan ka wadaa maku dhahooyo wiilkaas wuxuu sheegaya absolutely is right. Aniga waxaan diidanahay marka aan kasoo horjeedaa in intii qolo laga furto la caayo sinjigeeda, sumcadeeda, gabarnimadeeda lagu gafo unbaa diidanahay.
Way Dayn weyday.
Laakiin sugay abaa, sug macaanto. Marka wiilkaas uu u hadlay in sharci laga soo saaro oo sharcigaas uu shaqeeyo waa muqadis. Aniga sharciga waa aaminsanahay, no above, no maxaa la, no one above the law. So this that mean waxa weeyaan haddii gabdhahaaseeto ee qalad dembiga qaran ay ka galeen, dadkooda ka galeen, dhiigooda ka galeen, dowlad baa jirta, dowladdaasita ayaa la xisaabtamaysa. Wixii marka saan oo kale oo falanqeyn oo nadiifa oo ku jirin cay aflagaado waa laga falanqeyn karaa. Laakiin waxaan diidanaya walaalo intii gabadhii lasoo qaato in qol la istaajiyo, ani taas mana geli lahayn, mana falanqeyn lahayn, waana ka carari lahaa.
Maya de qolkii hadda gaa sheegaysaan ee gabadha ay u furan tahay ee gabadhii maanta Maya wacanaa ogey Wacanaa ogey.
Ma garanayo mani waa hadda le maqlay, ma garanayo. Haa.
Wacanay iyadu naftirkeeda 59 goor bay isbedeshay.
Marka aan dhammaysto qadiyadda Qaatumo ama SSC waxaa lagu ilaalin karaa midnimo. Haddii midnimo ay dhammaato, waxaa weeyaan wax hagaagaya malaha. Dadkan wax badan ayay kala firiirsanaayeen, wax badan ay kala maqnaayeen. Wiilkaas dhahay harti ma jirana, dee afkiisa harti Ilaahay subxaana watacaala ka dhigay. Hadduu maanta dhan harti ma jiro, mid kaloo degay saas dhahay.
Maya maya dee dad buu ka maqlay dadka.
Ma kala jecli aniga, I don't care, it doesn't bother me. Midkii hore degay oo aan hartiga Haa, waa
Maya, gruupkii efta halka wax gaarsiiyey, gruupkii efka halka wax gaarsiiyey.
Gruupka eftaa gaarsiiyey fahmay fahmay.
ogahay, waa ogahay, waa la gaarsiiyey. Yes, I understand walaalo.
Dhibaato samale waxa weeye ninkaas hadalkiisa hadalkiisa muhiim ahaa suu qoobaystay macnaha.
Me for me aniga haa sug walaalo, for me
In yar ma ay banaysaan, in yar ii baneeya balana.
Waayo waa kale walaal, ani for me ma idaqninayso.
Gabadhaanaa dhigayso oo lagu dhiibaa.
Ani for me ma idaqninayso, laakiin wiilkaas aniga waa garab taaganahay, fikradiisana waa aaminsanahay. Walaalo, waa kugu support gareynayaa, waana kugu taageersanahay, garabkaagana ha jiro. Guul iyo gobonimo muhiimadaasaana muhiima, halkaas kasii wad. Midnimada Qaatumo waa muqadis, midnimadiina ilaaliya, wax kaste oo ka hor imaanayaan ilaaliya. Mideeda kale, heshiiska weli ma dhammaanin, wax la kala saxiixdan ma laha.
Intaadan gelin aan kaaga jawaabay ukaadi. Waxaa tiri hartinimadu waa dhi'anay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Khaatumo iyo SSC baan anigu aaminsanahay. Anigu hartinimada waa qabiil, dee qabiilkaa waa ahay, nin hartiya waa ahay, ma diidani. Laakiin waxaan aaminsanahay nin sidaan ahay SSC Khaatumaa qadiyad le baan ahay.
Laakiin SSC-ga waa maamulkaagii.
Tan kale anigu waxaan aaminsanahay hadda anigu wadankii baan u socdaa kowdhi. Isriya ninka bedelayaan rabaa inaan noqdo.
Dhulbaantanimadaaba Dhulbaantinimada xataa ma jirto.
Inaadan dhegeyso.
Khaatuma waaye.
SSC Khaatumo anigu aaminsan, Dhulbaanta xitaa laga sheekeeyo ma ogi.
Dhulbaanta xataa ma jiro wax la dhaho.
Sababtaa hooyadii aabahay baa SSC Khaatumo ku nool.
Dhulbaantana ma jira Naga dhiga magaca ama
Wareedhe, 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 bal wax yar ii siiya adigoo raali ah.
Marka inaadan ukaadi inaadan horta waxba ka jawaabay.
In adeer adigu hadashaa dee kaawdhi.
Anigu hadda Anigu hadda waxaan rabaa inaan doorashada soo socota is sharaxo oo SSC Khaatumo madaxweyne ka noqdo. Markaan madaxweyne ka noqdo, waxaan rabaa qof nikiatri, qofka magacaan ka maqlay inaan toogtaan rabaa, madaxa ka jaro.
Haa, toogo toogo la.
Wallaahi baan ku tan kale inaad sharci waa laga saaray maalin madaxweynuhu sharciga asaga saxiixay. Ka dagaal ku jiro dagaal lagu qabtay waa toogasho, ka isagoo niikanaya la qabto waa 10 sano xariga iyo $10,000 oo lacag.
Sax, way kala leedahay.
Tobankaas sano